Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Radio Borama and Canadian Somali TV. Bal Xaamidow, warar baa isa soo taraya. Xilligani waa xilliyada dambe ee maaragtay waqtigan North America lagu nool yahay, Yurub iyo Africaba way seexdeen. Marka wararkaysa soo taraya ayaa ah Iiraan oo ka cabsiinaysa amba kule maaragtay Israa'iil, haddii aad one missile soo ridaan, 50 baa inagu dhici. Waa waalida ka socota maaragtay Middle Eastiga iyo saacadaan. Waa wariyayaasha la yidhaaho Reuters ayaa soo warinaya warka. Madaxii ugu weynaaye maaragtay ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa Israa'iil Khamiistii maanta ahayd u sheegay hadday Islamic Republica maaragtay waddanka Islaamka ay retaliation ku sameeyaan, waxaa dhici doonta in hawada oo dhan lasoo geliyo gantaalo auna Maraykanku qaban karayn, auna Shiinuhu qaban karayn. Waaba laga yaabayba Putin warkan iyo teknolojiyadan au Iiraan u dhiibay, Iiraan oo taageeraysa maaragtay dagaalka Putin au ku hayo ee ku soo qaaday NATO ee maaragtay ka socda Ukraine. Sheekooyinka ka daran waxa weeyaan iminka Shiinihii oo isku diyaar garaynaya siduu Maraykanka ula dagaalami lahaa. Waa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya maaragtay internetka. Haddaan sii wadno, gaajo xun ayaa ka socota magaalada Gaza. Ciyaalkii iyo dumarkii oo jaambado iyo faraajiin aanan la meydhinba la orday oo haraad kaxa oo gaajo kaxa yaa ka buuxa maaragtay Gaza. Xanuunkaasi cid walba u haya adduunka, hadday gaal tahay iyo hadday Islaam tahay, midna ma jecla maaragtay inuu qof Islaam ah amba qof nool oo ibni aadana inuu dhibta Qaasa haysato oo kale au la kulmo. Waddanna ma jecla, cidna ma jecla, laakiin waxa jecel kuwo dhiigyo caba oo Maraykan iyo maaragtay Yuhuud ah iyo Yurubiyan ah oo ay u hilaacayso dhiigga Muslimiinta in la daadiyo, Israa'iilna ay ooyin ula tegto: annagaba Yurub baad nagu layseen, waadna gubteen, waxaad nagu rideen maaragtay meelo chemicals ku jirto, 6 milyan oo Israa'iiliya ayaa baaba-ay, maantana ma waxaad doonaysin inaad dib noo baabiisiin? Waa ooyinta ay Maraykanka iyo Yurub ula tagto Israa'iil. Sheekadaasina way socotaa. Waxaa kaloo dhacay maaragtay gabadhii la odhan jiray Kamala Harris ee la tartamaysay ninkii maaragtay ciyaalka faraxumeeyey iyo dumarka iyo haweenka iyo ibni aadanka been kaga dhacay iyo tuugga ahaa ee aabihii iyo isaguba ay ka yimaadeen Germany iyo Naasiga ah, Donald Trump, oo isaguna maaragtay ku xumeeyey Fox News, lacagna siiyey. Waa sheekada hadda la sheegayo, Xaamidow. Lacagna siiyey si ay Kamala Harris warkeega amba interviewga ay Fox News ka qaadayso ay ugu xumeeyaan. Sheekadaasina way socotaa. Waxaa kaloo socda maaragtay dani oo gaajadaasi maaragtay Qaaso ka jirta iyo Libnaan. Donald Trump oo maaragtay 78 years old ah oo isbalabalayn, isaguna sheeko khatara wada. Haddaan runta iyo dib ugu noqono waqtiyadii hore, sheekooyin fara badan oo laynoo sheegaa waa iska been. Caddaankan way qaawanaayeen 1000 sannadood ka hor. Waxaa dhacayay maaragtay in kuwa la yidhaaho Vikingska ka yimiday Norway iyo Sweden iyo Finland ay dagaal kula jireen maaragtay Denmark iyo Netherland iyo ilaa ay yimaadeen maaragtay France northernkeega, meeshii la odhanayay Normandy la odhanayay, xeebta la yidhaaho ee ay dagaalkii labaad ee adduunku ka dhacay. Marka dadkani dad iska qaawan bay haayeen, way xadeen dadka kale adduunka.
Yurub waxay wax ku tahay iyo Maraykan iyo Westigu, waayo waxay xadeen taariikhdii iyo xisaabtii iyo maaragtay saabuuntii. Ya dad qaqaawanoo biyoon ku maydho oo ura ayay ahaayeen 1000 sannadood ka hor. Waxay xadeen wax alla wixii oo dhan. Haddii dib loo raaco taariikhda, kuwa la odhan jiray ay Yurub ku dhaarato ee la odhan jiray alchemist amba la odhan jiray philosophers ee Griiga ka yimiday, ilaa ay Afrika tagaan oo ay dad madow la soo kulmaan, waxba may noqonayn. Bal eeg hadda Socrates, bal eeg hadda Plato, bal eeg hadda Ion, bal eeg hadda maaragtay ninkii ugu khatarsanaa ee iskuulka u dhisay filosofarada ee la odhan jiray Aristotle. Wuxuu xitaa soo dhigay nin la odhan jiray Alexander the Great amba Dulqarnayn oo Qur-aanka ku jira. Ilaa ay Afrika tagaan waxba may soo baran jirin. Marka taariikhdii iyo wixii laynaga xaday iyo dib loo iibsaday oo jaamacado la geeyey oo la iibinayaa, oo ay caddaankuna sidaa ku noqdeen maaragtay cidda iskale arrimahaas, inteena kalena ay odhanayaan maaragtay waa dad la gumaystay, waa dad caqli daran, waa dad gaaban. Marka taariikhda adduunyadu marmar bay dib ii taabataa aniga iyo dhegaystayaasha Raadiyo Borama. Bal de waxaan eegaynaa wixii ka soo kordhay arrimahaas. Waa saacado dambe, waa 8:20. Bal waan eegaynaa dee wixii kale soo kordhay, Xamidow, beritoole gelinka dambe Radio Borama iyo dhegaystayaashii oo habiya, dhegaystayaashii oo dhegaysanaya dadkii Borama ka yimiday ee warkooga u sheegaya iyaga iyo adduunka kaleba. Waan ku faraxsannahay Radio Borama. Waxaan doonaynaa inaan TV ka dhigno, waxaan doonaynaa maaragtay inaan website ay dadku maaragtay kala socdaan kolba wixii soo kordha Radio Borama aan samayno. Waxaan doonaynaa inaan video muuqaalo ah oo warara aan bixino. Waxaan doonaynaa inaan maaragtay dadkaygii ka wargelino dhibta adduunka ka socotay iyo waxa adduunka ka socda, iyo hadday Africa tahay, hadday Asia tahay, hadday America tahay, iyo even Australia iyo New Zealand iyo even Africa, dhulkeenii Somaliland ya. Bal wixii ka soconaya ay ka dhegaysanayaan reer Borama, inkastooyna reer Borama kuma fiicnaynba maaragtay taageerada Somaliland oo dadkii la kala dilay oo ay qabyaalad ka socoto maaragtay Somaliland xun oo meel walba aafeysay, oo wixii aanan SNM ahayn Somalilandba maaha ay leeyihiin. Yarkii yarahay Maxamed Abiib ee reer Borama waxaa lagu xidhay maxaad Waddani u taageertay? Waayo Muuse Biixi wuxuu ku leeyahay Waddani qofkii taageera waa qofkii dhabar ka jebiyey Somaliland. Waa hadda after Muuse Biixi. Muuse Biixi ciddii afka u taagta afka ayuu ka jebinayaa, isagaana soo noqonaya. Garxajis iyo Habar Jeclana halkaasuu dhiilkoogii ugu dambeeya. Wixii wax dilay waa lasoo xidhayaa. Sheekadii dastuurka Somaliland loo jebiyey ee Habar Jecle keentayna ma soconayso haddeed, Muusena wuu ku shubanayaa. Sheekadaasina waa sheeko cusboon oo kasoo socoto maaragtay warbaahinta Soomaalida ee BBC iyo ay ka mid yihiin maaragtay kuwa kale ee ka hadla arrimaha Somaliland. Bal waan eegaynaa de xitaa wargeysyada Somaliland, MMTV haddaad eegto, HGC, waa wada caynkaas. Muuse ayaa ku shubanaya bay kuleeyihiin. Garxajis iyo waxani Soomaali weyn bay inoo keenayaan. Waa sheekadii qaaxology, sheeko la odhan jiray qaaxo lagu sameeyey markay SNMtu joogeen Etoobiya, qaaxo sheeko lagu sameeyey oo Isaaq waxaanan ahayn waxba kama noqonayo la yidhi maaragtay waddanka la odhan doono Somaliland. Waqtigaas waxay ahayd 90-meeyadii ka hor. Bal dee dib baa isagana loo eegi karaa raggii waktigaa joogay. Imika waxaa ka mid a Muuse Biixi, waxaa ka mid a Maxamed Kaahin, waxaa ka mid a rag fara badan oo iminka ku jira dowladdan Kulmiye, iyo kuwo badan oo retires ka noqday, iyo kuwo xusbiyo wata iyo maaragtay arrimo noocaas. Bal dee sheekooyinkaasina way soconayaan. Intaas waxay ahayd wararkii ugu dambeysay ee maanta la dul maray Radio Borama. Insha Allahu dib baan u kulmi doonaa berri iyo wixii ka dambeeya. Bal de inaguna wax eega, ila eega warka, ani ha igu daawanina, taga Meelahaan ini sheegayo, meelahaan ilaha aan wararka ka helayo, tega reer Borama, inigu wax isbara, inigu dhegaysta, inigu maaragtay noqda kuwa warka tabiya. Waan isoo salaamayaa. Farxaan Xasan Cilmi, Radio Borama, Canadian Somali TV, Ottawa. Have a good night. Salaamada.